Alxamdulilah, maanta uurkii labaadan leeyahay, noloshayda wax ka maqan ma leh. Walaashay oo kale ayaa dunida buuxi kara. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa inaa kalsooni buuxa siinin qof walba oo bid'aadan ah. Ilaahay inaad ku kalsoonaato, inta kale bid'aadankane aad qiimeyso, aad ixtiraamto keliya. Walaashay ayaa nolosheedii caqabad ku noqotay. Bal fiiri, qof kale intee ka filanaysaa? Qof walba oo bid'aadana waxaan leeyahay, naftaada ku kalsoonow, Ilaahay wuxuu ku siiyo aamin, xaasidnimada iyo cadownimadana iska daa. Qofka xaasid noqda waxba heer ma gaaraayo. Weligay kuma aana fikirin lacag iyo nin lacag leh, intaba kuma fikirin. Waan jeclaaday, mustaqbalin nololaan ka fikirnay, waa isku sabarnay, waa isguursanay, alxamdulilah. Maanta waa nolosheena qurux badan yahay, wax ka maqan ma leh. Walaasheen waxaan leeyahay, gabar walba oo sida walaashay u fikirayso waxaan leeyahay, ma wanaagsana xaasidnimada, xaasidnimada iska daaya. Tan xigtana waxaan leeyahay, bid'aadanka waa cadow, mar walba iska ilaaliya, mar walba iska ilaaliya. Iina soo duceeya in Ilaahay ubad baari ah, nolol qurux badan oo farxada aniga ninkaygii ubadkaygaan ku noolaano. Caloosha maantay uurka aan leeyahayn inuu Ilaahay maaragtay isoo nabad qaba koonkan noo keeno, owlaad baari ahna Ilaahay nagu arsaaqo, inoogu duceeya. Idinkana qisadeedina wax badan ka faa'iidaan ayaan rajaynayaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Qisadan waxay ku tusaysaa xaasidnimada inay qof gooni lahayn. Marmarka qaar walaalaha kula dhashay qaar ka mid ah inay xaasid kugu noqon karaan, caqabad kugu noqon karaan, heer ay gaari karaan in nolosha ay ku dhaafiyaan. Laakiin nafta Ilaah ahaayo, qofkii tiisa dhammaato ayaa dhinta oo keliya. Yaraanteeday soo ciqaabtay, soo dhibaataysay, ugu dambayntii heer ay sun siiso ayay gaartay. Bal fiiri intay ugu soo sabartay, mar walba way u sabri jirtay, heer iyadoo la guursaday guriga ugu soo noqotay si gabadhan u dhibaatayso. Ugu dambayntii laakiin yaa guulaystay? Waxaa guulaystay gabadhii ay rabtay inay disho, gabadhii ay guriga ku silcin jirtay, gabadhii ay cadownimada u qaaday. Ugu dambayn nolol qurux badan ayay heshay. Mar walba ee uur yeelato hadday ka soo daadan jireen, maantay uurkii labaad ay leedahay, alxamdulilah. Oo qisadeeda inoo soo gudbiso inaan kuwaana qaadano. Gabar walba oo gabadhan walaasheed oo kale ah, wiil walba oo gabadhan oo kale ah, ama dabeecadan ama dhaqankan leh, waxaan leeyahay iimaanka Ilaaha kugu celiyo. Wuxuu Ilaahay kuu qoraa helaysaa. Walaashaa ama walaalkaa markay nolol qurux badan oo farxad ah ay ku jiraan, waa inaa ku faraxdaa, waa inaa ku faraxdaa. Ha noqonin cadow. Qofka xaasidka ah ee dadka aan wax u ogoleen, isagana wax ma helo, wallaahi isagana wax ma helo. Waayo xaasidaa taa, Ilaaha kuu jeedo. Waa in qofka walaalkaa ah ama qofka saaxiibkaa ah markuu wax helo, alxamdulilah dhahda, Ilaahayow Rabbiyow u barakeey, anigoona Ilaahow isii dheh, Ilaahay wuu ku siinayaa. Laakiin haddaa xaasid noqoto oo dadka aa xaasid ku noqoto oo dadka aad xumayso, Ilaaha kuu jeedo, noloshaada ma qurux badnaanayso. Waa kanaa maanta guriga hooyadeed ay ku nooshahay gabadhina, waa kanaa maantay uurkeedii labaad leh, alxamdulilaah. Ilaahay nin wanaagsan oo baari ah oo hal maalin aanan dhihin maxaa u dhali weysay, maxaa saanay aanan dhihin, oo xataa guurso inay tiri dhahay maya, ma guursanayo, haddaaba ubad Ilaahay i siinaayo oo aabbaa u noqonayo, waa u wadaa adigu hooyo u tahay. Sabarka wax badana ku helaysaa. Gabadhan way soo sabartay, yaraanteeday soo dhibaataysay, ugu dambeyna way heshay, alxamdulilah. Maanta nolol qurux badan ay ku nooshahay. Weligaa xaasid ha noqonin, weligaa qofka sabra noqo, waa guulaysanaysaa. Xaasidnimada ma fiicno. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Waxaan ka baranaynaa sabarka inuu fiican yahay. Gabadhan 7 sana ay soo sabraysay, ninkeedii uu sabraayay, ugu dambeyn alxamdulilah Ilaahay owlaad uu ku arsaaqay. Iyadani markuu xanuunsaday, shaqola'aan noqday oo muddo sanada gurigu iska dhex joogay, mar walba gurigay u tagi jirtay, way dhiirigelin jirtay, qur-aanay ku aqrin jirtay. Wuu caafimaaday, wuu shaqeeyey, ugu dambeyn iyaduu u shaqeeyey maanta. Iidane way dulqaadatay, way sabartay, wuu u sabray isaga. Labadii isku sabartaa waxay ku tusaysaa ugu dambeyn inay guulaysanayaan. Maanta owlaad Ilaahay waa sii, farxad way ku nool yihiin, noloshooda waa mid wanaagsan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa uurka ay leedahay si nabad ah, caafimaad qaba inuu Ilaahay u kala keeno iyadii ubadkeeda, owlaadeeda Ilaahay u badiyo, owlaadeeda Ilaahay u barakeeyo, ninkeeda Ilaahay caafimaad taamaa u siiyo, jacaylkooda iyo noloshooda mid qurux badan inuu Ilaahay ma aragta siiyo ayaa Ilaahay ugu baryaya. Qof walba xaasidaana inuu Ilaahay qalbigiisa ka saara xaasidnimada, sida gabadha walaasheeda aan rajaynayna. Qisadan waxaan ka barannay xaasidnimada inayna fiicnayn. Waxaan ka barannay qof walba inuu xaasid kugu noqon karo, qofka kaa dheer iyo qofka kuu dhow iyo walaalka inuu xaasid kugu noqon karo. Laakiin Ilaah haddaad tala saaratid, waxaasoo dhan waxba kaama qaadayaan. Tan labaad, in haddii la isku sabro, labada qof ay isku sabraan, ugu dambayntii ay guulaysanayaan, sida qoyskan ay u guulaysteen. Aan u ducayno, kuwii kuwaana qaata aan noqonno. Mar walba xaasid ha noqonin, mar walba noqo qof Ilaahay isku xira, qofkan wuxuu helayna aadan ka xumaanin, talada Ilaahay saaro, adiguna waa guulaysanaysaa. Marna niyadaada ka saar inaa xaasid noqoto.
Sabarka badi. Waxaan rajaynayaa haddii ilaa dhammaadka ay la soo gaartay in qisadan wax badan a ka faa'iiday, noloshaadana wax badan ay ka bedeli doonto. Qof walba oo Hiigsi Lambaron ku xiran, waxaan aaminsanahay waqtigiisa qaaliga ah qisooyinkan dhaadheer oo u dhammaysanayo in marna ay ka khasaaraynin. Asxaabtiisa uu talay fikir siin doono, garaadkiisa uu u kori doono, oo wax badan nolosha uu ka baran doono, uu ogaan doono qofka xaasidka ku ah, waxna uu ka baran doono in xaasidnimada wax faa'iida aysan lahayn, sabarkuna shayga ugu qaalisan ee qof bini'aadan ah uu dunidan ku helo, sabarkane wax aana lagu khasaarin ilaa in lagu faa'iiday inuu yahay inaan ka baran doonno. Mar walba waxaan jeclahay qiso ah wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbin doono. Iska daaya walaalihiina inaa xasadaane, kuwa idiin dhow iyo kuwa idinka dheerba marnaha xasdinina. Ilaahay qofkan wuxuu siiyo alxamdulilah leh, adiguna Ilaahay ka baryi, waad heli doontaa. Laakiin haddaa xaasid noqoto, noloshaada ma liibaanaysid. Xaasidka wuu kula dhalan karaa, saaxiibu kula noqon karaa, ehelu kula noqon karaa, qofkaa foguu noqon karaa, qof aanan aqoon buuxa ku lahayn laakiin ku arkay ayaa xaasid kugu noqon kara. Xaasidka dunida way ku badan yihiin, laakiin qof walboo Ilaahay taladiisa saarto wuu guulaysanaya, kamana guulaysanaya xaasid. Waxa guuldareysanayo waa qofka xaasidka ah. Weligaa xaasid ha noqonin. Waan rajaynayaa inaad kuwaana qaadateen qisadan. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Fikirkaaga iyo taladaada iyo qisada saa u aragtan qaybta qoraalada noogula wadaag. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, ku xiran Hiigsi Lambar One, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiranteen Hiigsi Lambar One. Heerkan maanta uu gaarane qaybta weyn aa ka tihiin, waa idinka mahad celinaya, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, muuqaalada share gareeya, mar walba Hiigsi Lambar One horumarkiisa garab taagan. Wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe qaybta ka waa idinka mahadcelina. Anagoo wada jira insha Allah waa gaari doonaa. Asxaabtiina u share gareeya muuqaalka, like-giina waa ii dhiirigelin. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada iyo hore inaad u aragtay gabar sidaan oo kale walaasheeda xaasiday, dhibaato u geysatay, haddii aad aragtay, qaybta qoraal noogula wadaag qisada siday kula tahayna fikirkaaga. Qoyskan quruxda badanna u duceyno in Ilaahay nolosha iyo farxadda iyo caafimaadka haystaan Ilaahay u barakeeyo. Qof walboo xaasid ahna qalbigiisa Ilaahay xaasidnimada ka saaro. Qof walboo sabrane Ilaahay waxaan ka baryayaa sabarkaasi guushiisa inuu helo. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.